Bani Israa'iil mar kastoo ay isku duumaan oo ay isugu aado oo ay kibraan oo ay yidhaahdaan laydinkama siin karo, laydinkama rayn karo, Ilaahay wuxuu ku soo bixinayaa man yasuumuhum suu alcadaab. Waa go'aan Ilaahay. Waxay leeyihiin dowladdaani Israa'iil oo jirta dowlad Ilaahay caasisay. Ilaahay ma ogola Israa'iil dowlad saas inay u dhisato, Ilahay ma ogola. Ilaahay wuxuu ku xukumay waqadacnaahum fi lardi, dhulkaa lagu firdhiyey, saasaa annaga ku xukumana yidhahda. Wain cudtum, haddaad u laabataan fasaad saddexaad, mid afaraad, mid shanaad, mid lixaad, cudnaa waa u laabanayna. Mar kasta oo ardada aad ku kor noqotaanoo aad fasaadka u laabataan, Ilahay wuxuu leeyahy cudna, annaguna waxaan u laabanaynaa ilaa cuquubatikum, cuquubadiinaa u laabanayna. Waid ta'adana rabbuka layabcaanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaab. Waa go'aan iyo ballanqaad Ilaahay. Reer Bani Israa'iil mar kastoo ay isku duumaan oo ay isugu aado oo ay kibraan oo ay yidhaahdaan laydinkama siin karo, laydinkama rayn karo, Ilaahay wuxuu ku soo bixinayaa man yasuumuhum suu'a alcadaab. Waa go'aan Ilaahay. Culammada dambe oo mucaasiriinta markay aayaddaas ka warramayaan waxay yidhahdaan reer Bani Israa'iil hadda waa kuwan is soo aruursaday, sidii loo kala firdhiyey ee Baytulmaqdis looga qabsaday ee muslimiintu ay u kala firdhiyeen oo Madiine looga barakiciyey, iskuma soo laaban, adduunkaasay ku kala firidheen. Waqadacnaahum fi lardi umaman baa Ilaahay ku xukumay, ayagoo guruubaahoo qaar Yurub ay joogaanoo qaar Amerika ay joogaanoo qaar Ruush ay joogaanoo qaarba meel ay ku firiirsan yihiin. Waa kuwii wixii loogaa lagu dhigay dagaaladii Hitler iyo waa kii laayey. Hadda maantay muddo aan qarni dhammayn bay joogaan oo dhulkii dib u qabsadeen, Shaam, Baytulmaqdis iyo Falastiin dib bay u qabsadeen. Muddo aan qarni dhammayn bay joogaan. Waxay leeyihiin dee ballanqaadkii Ilaahay baa Ilaahay oofinayayo, meesha waxaa loogu soo aruurinayaa mar kale wain cudtum cudna layabcaanna calayhim ilaa yowmi alqiyaamati man yasuumuhum suua alcadaab. Horta maxay kibraan? Soo inay markay kibrayaan dowlad iyo maamul iyo nidaam inay yeeshaan soo maa? Ayagoo googo-anoo dowlado iyo qaarado kale iyo dalal kale ku dhex firiirsan waxba kibira ma samayn karaan, laakiin meeshay ku kibri lahaayeen iyo hantidii iyo maalkii iyo hubkii ay ku kibri lahaayeen waa in la siiyaa. Markay kibraan wain cudtum cudnaa baa u taalla. Waa kaas aasaasay ururkan Xamaas la yidhaahdo, Sheekh Axmed Yaasiin, 2027da Israa'iil waa loo dhammaynaya, jiritaankeeda waa u dhammaanaysaa. Goormuu dhahaya hadda? Muddo hore asaga hadda wuu dhintaba, asagu wuu dhintay, waraysi laga qaaday wuu yaallaa hadda. 2027da Israa'iil waa u dhammaanaysaa. Waxaa la qaba wadaaddo oo yuhuudaha la qaba saas. Waxay leeyihiin dowladdaani Israa'iil oo jirta dowlad Ilaahay caasisay. Ilaahay ma ogola Israa'iil dowlad saas inay u dhisato, Ilahay ma ogola. Ilaahay wuxuu ku xukumay waqadacnaahum fi lardi, dhulkaa lagu firdhiyey, saasaa annaga ku xukumana yidhahda. Haddaan isku tagno dowlad samaysano, Ilahay baan caasinay leeyihi. Wadaadada waxa odhanaya oo maxaan ku dhahay yuhuudda, Ilaahay baan caasinay, idan dowladdaana dowlad Ilahay caasisay weyle. Marka way soo dhowdahay in mar insha Allahu tacaala Ilaahay oon subxaanahu wa tacaala wax ka qabto, cidda iyo gacanta wax looga qabanayo cidda rabta ha noqoto. Bacatnaa calaykum cibaadan lanaa uli ba'sin shadiidin, waxay rabaan ha noqdeen. Waa kaas. Dad muslimiin oo dagaalkaa diidana hadda waa jiraan, soo ma ogid? Xarakaadka adduunyada ka jira ee gurubada ah, gurubo ka mid oo diidan baa jira oo le waa khalad dagaalka Xamaas ay wado, lama ogola jihaad wax la yihahdaa ma jiraan, marna marna abadan jihaadka ka soo horjeedaan. Waa xarakaadka Soomaaliya xataa ka jira kuwo ka mid a baa qaba. Adinku waad aragteen soomaa baraha bulshada wadaaddo qaylo dhaaminaya, lama ogola, way khaldan yihiin, Xamaas waa khaldan we wakaas. Weligeed bay iska jiraan wadaaddo maxaan ku idhahay dowladda sidaa iskagala safanoo wixii oon dowladaha qaarkood ay rabaan kaliya diinta dhan ka dhiga diinta dhan. Mar bay odhan jireen gabdhuhu baabuurta ma wadi karaan, lama ogola, darawal ma noqon kadho. Hadda wiilkaani markuu banneeyey iyaguna waa banneeye. Markii wiilkaani banneeyey iyaguna waa banneeyeen, gabadhu darawal ma noqon kartaa, waa haakada. Waa kaas. Gabdhihii saa wax xayirnaan jiray oo wadaadadu ay iftoon jireen inaysan soo bixi karin, hadda waxay iftoon soo bixi karaan, duurka joogi karaan oo darawal noqon karaanoo wahaakada. Weligeed bay iska jiri jireen wadaaddo maxaan ku rahay culamaa sulda la yidhaahdo oo weligood maamulka wadaaddo u ah, wuxuu rabo kaliya ugu jiida.